Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaareedkana kuwa xiisaha badan maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo fasaxay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiise way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale Ilayska Xogaha. Haddaba kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwooda maanta ugu xiisaha badan. Waxaase ku bilaabi doonaa jilaaga Ajay Devgan ayaa markaan wuxuu la imaaday goosgoos waali ah, kaasoo laga soo saara filimkiisa Bholaa. Ajay Devgan, Tabu, Deepak Dobriyal iyo sidoo kale Gajraj Rao filimkooda Bholaa ayaa wuxuu yahay filmada sanadkan ugu xiisaha badan ee 2023-ka. Muuqaalada kooban filimkan iyo sidoo kale heesta koowaad filimkan laga soo fasaxaya waxay yihiin mid aada ay ugu heleen daawadayaasha iyo sidoo kale dadka reer Hindu, waxaana markaan ay noqotay mid dad qof walba ay sugi leedahay in filimkan lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada. Maantana Ajay ayaa wuxuu iyo qolada filimkiisana waxay la imaadeen filimkooda goosgooskiisa Ebola, kaasoo xaflad ka dhacda Mumbai goosgoos lagu soo fasaxay ee 3D ee qeybta IMAX Robert ee magaalada Mumbai. Waxaana goosgooska oo ahaa mid qof walba kaga yaabsaday qaabka actionka caalamiga ee jilaaga Ajay Devgan lagu arkay. Waxaana Ajay Devgan oo social mediagiisa oo soo dhigay goosgoos caalami ah kaas oo Bholaa, waxaana goosgoosku ahaa mid ballanqaadaya wax walba oo filim loo soo daawashan karo kaas oo lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada waaweyn. Ajay Devgan ayaa waxaa la arkaya qaabka agshamada caalamiga ee filimkaas iyo qaabka oo ugu raaxaystay filimkaas agshamadiisa caalamiga ee ay ka mid ahayn agshamada kuwo kala horeba aan lagu arkin qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna filimkan uu yahay mid qof walba ku khasbaya in ay neef qaadasho weyn ay qaadato iyo sidoo kale sida ay saameynta filimkaas ugu dhex leeyahay jilaagan iyo in qoyskiisa la baabi'inayo, sidoo kale xaaskiisa laga dilayo, gabartiisa ay kalumayaan, taasoo xitaa lagu arkayo goosgooska in gabartiisa oo la hadlayo sidoo kalena ay weydiinayso xiriirka inaga dhexeeya maxay tahay. Waxaana sidoo kale arkaya Tabu in doorkeeda muhiimka ah ee booliska uu yahay mid lagu arkaya inay sidoo kalena agshamo caalami halkaasi kusoo bandhigaysa, sidoo kalena waxay ka run sheegtay farsamadeeda filimka ee ka ciidan ahaan, halka Deepak Dobriyalna uu ekaa nin dhimashaha. Sidoo kale doorkiisa filimka laadarnimada filimka wuxuu ahaa mid uu aad kaga baxsaday, isagoona goosgooska arkaya qaabka uu kaga yaabsaday. Waxaana sidoo kale agshamada caalamiga ay ahaayeen mid Ajay Devgan ku qasba qof walba in ay sugi weyso in tiyaatara lagu soo fasaxo. Goosgooska kadib ayaa qaar kamid ah komitiyada waxay kaga soo dhiibteen in ay yahay filim kale oo Ajay la imaan doono kaasoo blockbuster noqon doono. Si kastaba goosgooska Bholaa ayaa wuxuu yahay mid sidoo kale lagu lifaaqi doono Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor filimkooda Tujhe Main Makkaar, kaasoo lagu wadan tiyaatar lagu soo fasaxo 8-da Maarso. Bholaa ayaa waxaa sidoo kale uu yahay mid la daawan doono Maarso 30-keeda ee 2023-ka, waxaana lagu daawan doonaa 3D iyo sidoo kale IMAX. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Amitabh Bachchan ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawaca uu soo gaaray xilli uu duubayay filimkiisa Project K ee Hyderabad. Veteran Bollywood actor Amitabh Bachchan ayaa wuxuu yahay mid dhaawac soo gaaray xilli uu duubis ku waday filimkiisa Project K. Actorkan ayaa waxa uu dhibaatooyin kasoo gaaray xagga dilaaca muruqa xilli uu muuqaalkiisa ku duubayay filimka Hyderabad, waxaana taasi ay sababtay in filimka la joojiyo, sidoo kalena dib loo dhigo duubista filimka ee jilaagan uu duubayay. Wuxuuna sidoo kale Amitabh Bachchan oo boggiisa kusoo qoray in Hyderabad xilli uu duubayay muuqaalkiisa filimka Project K oo xilli action uu duubayay, sidoo kalena uu dhaawac soo gaaray. Wuxuuna sheegay inuu dhaawac uu yahay mid muruq dilaaca soo gaaray, sidoo kale xagga feerahana dhibaatooyin kasoo gaaray. Waxaana sheegay in doctoorka markaan ay saareen iskaanka CT-ga taas oo ku yaala isbitaalka IAG Hospital ee Hyderabad ku yaala, waxaana uu noqday mid dib lagu soo celiyo gurigiisa. Wuxuuna sidoo kale yahay mid maalmaha nasan doono, sidoo kalena sheegay in xanuun yar oo jiro. Waxaana qolada filimka markaanay sheegeen in la joojin doono filimka ilaa uu jilaaga dib ugu soo laaban doono, sidoo kalena uu ka bogsan doono xanuunkan. Wuxuuna intaas sidoo kale siraacsiiyey in filimka la kansalay sida uu sheegay, sidoo kale dibudhig lagu sameeyey sababo la xiriira in filimka dhaawac uu qabo. Wuxuuna sheegay in dhawaan uu bogsan doono, sidoo kale shaqadiisa oo dib ugu soo laaban doono. Project K ayaa waxaa directorka Nag Ashwin. Filimka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha scientific khiyaaliga, waxaana kala soo muuqan doonaa Prabhas, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Disha Patani. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid lagu duubi doono luqadooyinka Hindi iyo Telugu.
Dhinaca shaqada markaa fiirina, Amitabh Bachchan ayaa filimkiisa ugu dambeeya loo arko wuxuu ahaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Suraj Barjatya ee Uunchai, kaasoo sanada aan kasoo gudubna la daawaday. Waxaa sidoo kale filimkaas kala soo muuqday Anupam Kher, Boman Irani, Danny Denzongpa iyo sidoo kale Parineeti Chopra. Waxaana sidoo kale Project K marka laga soo tago, sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka Ribhu Dasgupta ee Section 84. Dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa atriishada Janhvi Kapoor ayaa markaan waxa ay xaqiijisay in ay qayb ka ahaan doonto filimka Junior NTR filimkiisa ee NTR 13. Janhvi ayaa waxay kamid ah atriishooyinka ku cusub Bollywoodka, kuwaasoo ballanqaad haysta in ay wacdaro ka dhigi karaan qeybaha Bollywoodka ee mustaqbalka aadan. Waana sidoo kale gabarta tirishadii geeriyootay ee Sridevi iyo sidoo kale film soo saaraha Boney Kapoor. Waxaana sidoo kale tahay atirisho kala hor lagala aqbalay qeybaha Hindiya, iyadoo sidoo kale filmooyin kala duwan ay la imaaday. Waxaana sidoo kalena ahayd filmada qaar kuwo ay adkaayeen doorarkeeda, sida filmakii ugu dambeeya Emily, taasoo la arkaya in doorkeedu ahaa gabar ku xayrimaysa meel qabow daran oo ka jiro. Sidoo kale filimkeeda kale arrimaha tugnimada ee Good Luck Jerry wuxuu sidoo kale ahaa filim xirfadeeda kor u qaaday, sidoo kalena noqotay mid saameyn ku dhex yeelata qeybaha Bollywoodka. Haatana tirshada waxa ay ku dhawaaqday in filimkooda ugu horeeya ee kusoo biiri doonto qeybaha Teluguga, waxaana kala soo muuqan doontaa jilaaga kasoo muuqa filimka RRR ee Junior NTR, taas oo sidoo kale Janhvi Kapoor haatan ay film Teluguga ee kala soo muuqan doonto Junior NTR. Xidigtan ayaa waxa ay soo dhigtay filimkaasi ee NTR 13, waxaana ku dhawaaqday in atirshadan goobteeda Instagram-ka xilli atirshada maanta u dabaaldegaysa dhalashadeeda, waxayna kusoo qortay ugu dambeyn inay dhacday. Xidigta ayaa sidoo kale waxay ahayd mid markaan ku faraxsan inay la shaqeyso jilaaga ee aada ku xiiseysa ee Junior NTR, waxaana sidoo kale go-aansatay ama dooratay inay ku dhawaaqdo warkaas rasmiga ah qeybteeda Instagram-ka, iyadoo sidoo kale atirshada maanta u dabaaldegaysa dhalashadeedii 26aad, taas oo sidoo kalena ay ku dhawaaqday filimkeeda ugu horeeya ee Teluguga ee kasoo muuqan doonto. Waxaana sidoo kale arkaya kaarto atirshada oo saare wadato oo sidoo kale dhabardhabar dadka usoo fiirinayso. Waxaana sidoo kalena muddo bilooyin kadibna Junior NTR ay ugu dambeyn waxa uu noqday mid la helay atirisho hogaamiye ka noqon doonta filimkiisa NTR 13, taas oo sidoo kale filimkan ka dhigaysa in Janhvi Kapoor ay noqon doonto filim ee jecel kula soo midoobi doonto superstarka. Xidigtan ayaa filimkeeda ugu horeysa Tollywoodka wuxuu yahay film action iyo drama. Atirshada kasoo muuqatay ayaa waxay tahay mid si rasmi ah lagu soo daray, iyadoo sidoo kale isbuucyadii aan kasoo gudubnayn ay jirtay hadalhayn ah in atirishadan ee filimka lasoo muuqan doonto jilaagan. Waxaana sidoo kale shaqada filimkan la sheegay inay bilaaban doonto Maarso 18-deeda 2023-ka. NTR 13 ayaa director waxaa ka Koratala Shiva, waxaana soo saari karaa Yuvasudha Arts. NTR Production House ayaa sidoo kale qeybka oo jilaagan wax ka magangelin doona filimka. Filimka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in la daawado 5-ta Abril ee 2024-ka ee sanad soo socoto. Waana filmada wuxuu kamid yahay aada ku xiisaha badan ee jilaagan loo sugayo, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay ee RRR uu noqday mid wacday ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Qof walba markaan waxay rabtaa in mashruuciisa labaad wax walba ay ka ogaato. Ugu dambeyna filimka Chamkila ee Parineeti Chopra, kaas uu director ka yahay Imtiaz Cali, ayaa waxaa la sheegay in lasoo gebgabay, waxaana kala soo muuqan doona jilaaga Diljit Dosanjh. Dabaaldega atirshada Parineeti Chopra ayaa dhowaan waxay soo gabagabaysay duubista filimkeeda aadka loo wada sugi laaya ee Imtiaz Cali oo director ka yahay Chamkila. Waxaana sidoo kale filimkaas kala soo muuqan doona jilaaga reer Punjab ee heesaaga ee Diljit Dosanjh, kaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Waxayna ka dhigaysaa markii ugu horreysay ay wada shaqeeyaan Parineeti Chopra iyo Diljit Dosanjh, kuwaas oo sidoo kale yihiin laba caanka qeybaha Hindiya. Imtiaz filimkiisa ayaa wuxuu yahay mid lagu duubay inta badan qeybaha Punjab, waxaana sidoo kale atirshada Parineeti Chopra doorkeedu yahay Amar Raj Kaur, taas oo sidoo kale Diljitna uu yahay filimkaas mid door muhiima ku leh oo filim xiise leh uu yahay. Markaan ayaa atirshada waxay ammaan ugu qabeysay Parineeti Chopra ee jilaaga kala soo muuqan doona filimkaasi, waxaana sheegtay markaan aada ugu faraxsan tahay inay filimkaasi soo gabgabeeyaan. Waxaana sheegtay inaan aamin lahda markaan in filimka uu noqday mid lasoo gabgabeeyayba. Parineeti Chopra sidoo kale waxay ammaan ugu qabay, sidoo kale ugu mahadcelisay dhammaan qolada filimka maalgelinaya, qolada filimka farsamada ku jiray. Waxayna sidoo kale sheegtay inuu ku faraxsan tahay in Imtiaz iyo sidoo kale Diljitba ay la shaqeysay ee qolada Chamkila. Waxay sheegtay in nolosheeda ay tahay mid mar walba qayb ka ahaan doono filimkan, sidoo kale wax badan oo ka bedelay, iyadoo sidoo kalena experience badan amaba waxyaabo badan ee filimkaasi ay ka dhaxshay nabad iyo sidoo kale farxadba. Waxayna sheegtay in ay filimada ku duubtay qayba Punjabna ahayd wax riyadeeda u rumowday.
Filimkan ayaa weli la carbaabin xilliga daawan doona, hasaata waa filimada diyaarsan. Atirshada ayaa filmo dhoweyna kasoo muuqda sida filimada Ishaqzaade, Hasee Toh Phasee iyo sidoo kale The Girl on the Train. Waxaana sidoo kale filimkeeda soo socda wuxuu yahay filimka Chamkila iyo sidoo kale Kasputley Girl. Intaan kusoo koobana muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo astaan waxay ahayn wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Hadaad warbixinadan ka shaleen noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.